Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada caawi Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu inay ku jiraan Arsenal iyo Liverpool oo caawa ku qoslaya saadaashii ugu dambeeyey ee soo baxday. Laakiin Arsenal iyo Liverpool waa maalmo ay isku jajabi doonaan oon kuu sheegi doono. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Barcelona, waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Liverpool iyo carada Van Dijk iyo og yihiin marka xaaladda noocan oo kale lagu sameeya inay ku horyaal waayi jireen. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Real Madrid, Messi iyo warar kaloo badan. Qodobo laguma sheegi karo walaalkiiyow, ee gudaha baan ku faahfaahin doonaa, yacni kama gaarno. Waar saaxiib yaal, cumado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like-tan iska dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waraan salaam ya asxaabta, bal maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan programkeenu gudagelina, aan u duceyno walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Cawana waa Manchester City, xataa Chelsea Carabao Cup bay ciyaarayaan. Kolley Championska Europe ayaan soo sugi doonaa insha Allah, haddii ay final ku caawo gaaraan iyo haddii kale ilmo yar dheer bay la ciyaarayaan. Waxaas oo dhagaha ku dhufwaayeen ma shaqay rabaan kolley De Bruyne, laakiin weli iyo Haaland in ciyaari karaan lama hubo, wallow ay Sacuudiga u raaceen oo De Bruyne uu tababartay, laakiin ma loo malaynayo. Waan arki doona wixii dhaca, laakiin laguma fududaa kara ragga. Waayahay, Premier League se Opta oo statisticska iyo waxyaabaha recordska ka hadasha inta badan ayaa saacadii ugu dambeeyey waxay sheegeen in janiska Manchester City ee qaadida Premier League uu dhacay 50%. 100% ay siiyeen markii hore, hadda 50% boo soo dhacay. Ya marka waa Opta supercomputerkeed wuxuu leeyahay nimanku janiskooda waa soo yaraaday. Marka Arsenal, Liverpool waxay leeyihin yes ay leeyihin, runtii waxay leeyihin kan waa kan ka qaadi lahayn bay ciday leeyihin, laakiin still iyagoo janiskooda soo hoos dhacay kama dhigna warkoodu ma qaadi karaan. Anigoo kuu sheegaye, waxaan ku yiri ciddan waa loo waabsan yahay. Waxaa lagu yaqaanaa gaariga inta gadaal iska jiro, saddexaad joogo, afraad iska joogo, ee biibaa dadkana ka hormaraayo. Macnaha waa nimanka horta ma lagu degdegi karo. Still waxay leeyihin iyagaa qaadi karaa, laakiin janis sidii horuma badna. Macnaha waxa weeyaan sidaan ku dhahay oo ahayd nimanku sanadkan waa la gaadi karaa. Aan warkay waxa leeyahay nimanku sanadkan waa la gaadi karaa leewa, macnaha mooyaane ma ahan yacni nimanku wax matarayaan horyaalka ilaa ilaa waa laga qaadaa ma qabo, laakiin waxaan qabaa waa la gaadi karaa. Iyana waxay yimaadeen hadda waa la gaadi karaa leo macnaha, laakiin janis weli iyaga haysta bay runtii, sababtoo City maxaa yeelay lixdii ciyaar lasoo dhaafay unbay hal ciyaar badisay, afarna bareejo ay galeen. Marka firi intaan horyaalka bilaaban markay saddex xiriir qaadeen, janiska ugu badan iyaga ayaa haystay runtii, oo wuxuu ahaa janiskoodu runtii markaas 90% ayuu ahaa runtii inay horyaalku qaadi karaan. Arsenal 4 4 unba, Liverpool 3, Man Unitedna 1. Laakiin kadib December hadda toddobaadka markii la ciyaaray, janiska City 50% hoos u dhacay, oo taasoo ka dhiga Man City 39 le inay haysto boqolkiiba horyaalku qaadi karto, Arsenal ay haysto 29.9. Macnaha still dhururuq bay weli City horeysa oo leeyahay, weli kuwaan balaahelyaal waa soo kici karaan, geedku waa qaadi karaan isleeyahay. Balse waxa weeyaan Arsenal baa kusii xigta, Liverpool kusii xigta, Aston Villa kusii xigta. Marka janiska City waa hoos dhacay baa leeyahay runtii. Markaan Arsenal waxay doonaysaa horyaalkeedii ugu horeeyay tan iyo 2003 iyo afartii, kaasoo ahaa horyaalkii cuqubada ka raacday iyaga. Markay unbeaten ku qaadeen horyaalkii waa la habaaray kooxdii, qof kasta ishoodiyaa gashay, unbeaten dhamay ku qaadeen nehdiyaa gashay Arsenal. Marka waxa weeyaan Arsenal iyo Liverpool waxaa leeyahay waa waxaan dhihi jiray fursad waa jirtaa sanadkan, laakiin nimankan weli waa balaayo, waa balaayo. Laakiin waxa weeyaan nimanku xaaladii ku sugay marka la arko niman oo lix ciyaar lasoo dhaafay hal ciyaar badiyey, waa la iska celi karaa, saasaan idin sheegay. Marka janiska hoos u dhacay waa ka. Midda kale, labadan caawa wada qoslaya reer Liverpool, Arsenal oo warkaas maqlayana, waxaa la sheegayaa inay dhagaha iska garaaci doonaan. Yaa saddex jeer ay ciyaari doonaan 7 maalmood gudahoodu. Yaa ar maxay yihiin waxay saas isaga hor imaanayaan kuwan? Ya three times bay kulmayaan baa lay runtii. Ya toddobada ciyaarood soo socda maxay ku kulmayaan? Marka bal aan fiirino. Ya mar maxaa cidaan isku keenay isbuuca dadka soo socda ay ciyaarayaan horyaalka. Markay ciyaaraan 23-ka December markay ciyaaraan, haddana waxay kulmayaan 7da January bay kulmayaan, waxay ku kulmayaan FA Cup. Okay, 7da January markay kulmaan, ya okay, haddana waxay kulmayaan February bay kulmayaan. February bay kulmayaan, macnaha waxa weeyaan oo waxay kulmayaan February 3 bay kulmayaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay ciddan aad u jeedo waxa weeyaan marka toddobada ciyaarood soo socda.
Ya ee labadan kusoo food leh saddex maro kamid bay isla ciyaarayaan Arsenal iyo Liverpool. Marka nimanku way isku baabi'i doonaan baa leeyahay runtii. Waa taa. Midda kale, wiilka qalbiga waxay leeyihiin Ingiriiska, waxay leeyihiin yaa wargeysyada big heart weeyaan bay leeyihiin runtii, waa nin qalbi weyn yaa Bukayo Saka, kadib markii uu konteynaro si u geeyey dadkii dhibaatadu kasoo gaartay dhulgariirkii Morocco si ay guryo ugu dhigtaan. Ya halkaas waxaa ka dhacbaa la tilmaamayaa dhulgariirkii ugu weynaa 120 sano kadib baa ka dhacay runtii ee la arkaa, wuxuuna galaftaday 3000 oo ruux. Marka Bukayo Saka oo kamid a mataqaana maxaa la dhahday NGO dadka caawiya ya ayaa waxaa leeyahay halkaas wuxuu geeyay 50 containero si dadka guriga ugu dhigtaan. Halkaasna waxaa ku noolaanaya 255 cid. Marka wuxuu leeyahay Bukayo Saka markii dhulgariirka dhacay wuxuu yidhi waan ka shoogay buu leeyahay runtii dhulgariirkii Morocco ka dhacay. Then wuxuu leeyahay waxyaabahan meesha ugey buu leeyahay 84 qoys, ugu yaraan 89 caruur oo containerkaas inay ku noolaadaan rab xoogaa inay helaan maalin walba xoogaa wax yar uu noloshoodii ka luntay inay helaan baan rabaa buu leeyahay runtii. Ya marka Bukayo waa caawi baa leeyahay dadka ka containerada guri kasii dhiganayaan. Marka ciyaartoygu marka qaar saas bay sameeyaan. Tusaalahan oo kale Maxamed Saalax oo kale wadankiisa wuxuu ka sameeyey waa Masare waxyaabo badan, magaaladii uu mataqaanaa uu kusoo koray Maxamed Saalax wax badan buu ka qabtay runtii, caawinaad badan buu ka sameeyey runtii, isbitaallo buu dhalin caruurta u dhisay, xataa ciyaartoogii duqoobay xitaa lacag buu uga tabarucay. Macnaa waa fariisteen, ogyahay meelay xoogaa gowsaarto ka keensadaan xitaa ma haystaan, waa duqoobeen. Ila mogtahay playerku haddaanu aqoon kale wax kale lahayn, hadduu ciyaaraha ka fariisto ee waa iska fariistana, wax kale ma hayo, wax kale yani jibaalkiis wuxuu ku falinayay banoonigu ahaa mogtahay. Cristiano Ronaldo kale Portugal hadda kahor markii xilligii ka dhacay COVID-19 ka waa dadkii isbitaalada ugu deeqay bahalkii yacni maxaa la yidhahayay neefta dadka, macnaha qofka markii oo ay ku adkaato loogu xiraayay oo Ilaahay Africa dhan saddexa taalo. Ar aniga markaas ma yaabi oo wax war ma Africa dhan lema saddex taalo oo Ilaahay Soomaaliya hal xaba maa yaala, ma aqaan wax sal sheegay. Markaas waxaan bilownay maalinka ya waa iska bini aadan naf jecel baa nagu jirta. Markaasa anigoo idaacaddii joognaa waxaan sameynaynaa marka ya intaan meel wada istaagno, war niyow bahalkan la warwareejinayo intuu intaad intii kan qofkaas kale uu xiran yahay oo ad lagu soo wada aba ka bixee, bal baad neefta cabaar misku hay kartaa. Waa beriga Ilaahay baa adduunka xilligaas la soo maray. Ilahay laakiin waa noo jilciyay bahalka COVID-19 ka, masaakiinana Ilahay waa noo jilciya bahalka. Markaas waxaad arkaysay inagoo samaynayna marka intaan meel istaagsano, hay Maxamed Qadar waxaa leeyahay isku celi neefta 2 daqiiq intii bahalka lagu soo qaadayo, micnaha oo haddii Africa intaas taalo oo Soomaali maxaaba yaalin marka beriga wax ma yaalinba wax adi. Marka waxaa la rabaa markii neefta kugu adkaato bahal lagu geliyaa la rabaa micnaha. Marka 2 daqiiq baan lahayn aan isku celi jirin aad leedahay Ilaahay waa na soo dhaafi kar waqtiga ka ya alxamdulilah, war Ilaahay waa noo nimceeyey, ya Ilahay waa noo nimceeyey. Waa iska kaftami jir, waxaan dhahay waa iska kaftalle mooyaane, Ilahay baa noo jilciyey bahalka mooyaane. Waxaan isiri Soomaali jawaan kaniiniga ku maqan, bacii kaniiniga cabi jireen, bahalkii markaasuu ku wareeray. Markaasaa waxaa loo bahalkii dhan daawo looga dhigay, dadka adduunka waa yaabay. Waxaan ugu dhignay maxaa lahaa mindaawaad iyo maxaa lahaa ii sheeg wax maqli jiray muxuu ahaa geedbey iyo kambalow iyo sanjabiil iyo kanow iyo xal meerka waa kayo. Ninkii Shaaka ahna wuxuu sheegay in Arsenal ay rabeen in kooxda ka saaraan Arteta mooyaane. Madaxda Arsenal waxay rabeen in kooxda ka saaraan buuri. Marka ilaa hadda waa qalbiga Arsenal wuu la jira, uu leeyahay Arteta. Arteta wuxuu rabay inaan kooxda joogo, laakiin Arsenal in is saaraan bay rabeen buuri macnaha. Ya wuxoogaa yar respect bay i muujiyeen buuri maadaama kabtankooda ahaa, laakiin inay tuuraan bay rabeen buuri. Ivan Toney weli Arteta wuu ogyahay baa leeyahay in Arsenal uu rabo Ivan Toney, marka way push garayn doonaan la arkan heshiiskiisa Chelsea si ay ninkaa kaga dulqaadaan. Madaxweynaha Barcelona wuxuu sheegay Cancelo iyo ninka la yiraahdo Joao Felix inay rajeynayaan inay sii ceshtaan. Wuxuu leeyahay Atletico Madrid iyo Man City ba already hore noogu sheegay, wuxuu yiri waxaan rabno waxay tahay in la sameeyo hadday labada nin inaan aysan aan rabno beesa keenin leeyin, laakiin kolba waan dadaali doonaa wuri macnaa mida taa waa xataa wuxuu warku sheegayaan Barcelona inay January ciyaartoy iibin doonaan, xaaladda dhaqaale dara haysta, xataa midkan Brazilka baa ku jiri doona baa leeyahay runtii mida waa taa. Van Dijk wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlay arrinkii inuu Manchester doqomaystay ku kibray habeenkii. Wuxuu yiri waxaas koox hal koox lee ciyaartay wuri guul u ciyaaraysa meen, kuwaas waxay ahaayeen meesha maahan. Wuxuu yiri Onana baana la ciyaari meen, waxaas ma team baa. Wuxuu yiri meesha waxay usoo galeen buri inay bas ka dhigtaanba. Waa tii marka Roy Keane waxaan aqoon wariyay saas u dhigi kartaa Manchester United wariyaa adoo koox 30 sano hal Real qaad la joogo wariyaa. Markaas uu Van Dijk soo jawaabay isna Keane, wuxuu leeyahay waan ogahay, waan jeclahay Roy Keane buu yiri hadduu saas dhahay yiri waa un kooxdiisii moogtahay Man United ya, balse wixii aan anigu aan dhahay uu leeyahay kibir igama ahayn buu yiri ya, balse qof walba ciyaar daawanaya baa arkay wuri macnaa waxaan anigu aan arkay oo ah in hal team ay ciyaaraysay ya. Marka waa ka ninka marka Liverpool way ogtahay markay saan oo kale Liverpool adduunka xaasid u neceb tahay iyo wax kufiya. Dadka toddobaadkan Waa xasnimeeyeen. Arsenal baan hogaan ka sii haysa. Liverpool moogtaa hogaan maalud ay qabanaysa sanad iyo bar kadib bay ahayd hogaan ay qabtaan, sanad iyo biyu, sanad iyo walax, micnaha ma qaban hogaan. Marka waa la xasnimay habeen mucaaradka inaan ku kacay. Marka Liverpool xasnime adduunka uu necab tahay, wax dhiba oo horyaalka ka hor istaaga aad u necab tahay. Bal fiiri Mourinho saacad ugu dambeey wax badan ka hadlay lugta afartii. Waxaa la riniyo nimanka waxaa saas ugu gashay Mourinho maalintaas mataqaanaa waxay 2004-tii Liverpool Real ku socota ayuu intuu kufiyey baa horyaalkii Man City qaaday. Ya kufidda uu kufiyey Mourinho kadib waxaa ka dambeeyey in Crystal Palace 3-3 ay la galeen, horyaalkiina Man City ay qaado. Berigaas Liverpool abaarta hadda 30 sano kusoo gaartay, 40 sano gabagabay lahaayeen ee Mourinho xasnimay. Marka Liverpool xasnimay necabshahay, necabta horyaalka laga xasnimeeyo. Afar iyo labaad 2003-4-tii haddii horyaalkaas qaadi lahaayeen oo Mourinho uu nimankan ka badinayo, Gerrard uu kufay baa dhalinayay laba ay Chelsea ku badinaysay maalintaas, ya horyaalkaas Liverpool qaadi lahayd, 40 sano inkaarta ku gabagaboobi lahayd. Laakiin inkaarta maxay soo gaartay? 30 ay soo gaartay oo sano. Marka Mourinho la weydiiyay saacad gudub, waxaa la warniyo maalinta nimanka waxaas ugu adkaysay baa la runtii. Ya midda kale niyo Mourinho nin rag waa. Ani maalintaas gambar uma dhigan, ma dhihin Liverpool, yacni Liverpool shaas u jeeda Maxamedo Suarez iyo Sturridge iyo balaayada kacsan iyo Coutinho iyo ayaa Chelsea-dan oo ciyaartooy yararka maanta safi doonta, ya celin doonta isma lahayn. Waa iska baxay anigoo xamar weyney meelaha baan wax u doontay, ma aqaanay galabta babuumi dhar fanaanad baan soo gadanay, ma sheegi karin waxsaas ahayd. Adiga idaacaddii waa ka tagay galabta, commentator ma lahayn, ciyaarta ma tabinayn. Sidaas daraaddeed maalinta Liverpool ay ciyaar mataqaanaa Gerrard say u kacsanaayeen, Sakho iyo Lavi iyo Allen iyo Suarez, Sterling iyo Coutinho afka hore horta weeryahanada saas bay ahayn. Waxaas lama celi karaan Siri Maxamed kuwan gambar malahan iska socon Siri saasaan ku baxay. Yaa lagu celin mataqaanaa maalintaas kalaas cunug lahay hebelow kalaas uu maalintaas Mourinho ku celiyay. Matic ku jiray, Lampard ba iyo Salah iyo Charlo afka hore ka dhigtay. Haddana Mourinho maalintaas nimanka wuu ka badiyey. Wuxuu yidhi mataqaanaa maalinka Mourinho wuu khamaartamay. Fiir, wuxuu yidhi mataqaanaa maalinka todobaadkan uu ka sheekeynayay, wuxuu yidhi Champions League semifinalkiisa ayaan joognay wuu yidhi, macnaha waxaan rabnay inaan finalka gaarno, haddana ciyaarta Liverpool bay hoosta naga soo geliyeen buu yidhi. Yacni fursad aan ku nasan nama siin Premier League buu yidhi, macnaha waxaan rabnay kulanka Liverpool in la geeyo ugu yaraan Sabti ama Arbaca Jimcana la geeyaa rabnay buu yidhi, laakiin Premier League way naga diiday midaas. Annagu ciil baa la oynayna buu yidhi iyo cabasho oo aan lahayn warnimayow ciyaar semifinal Champions League baan Atletico madax adag la ciyaar rabnaaye, war walaalayaalow ciyaartan yaa yacni hoosta naga soo gelina Champions League xoogaa tan Liverpool gadaal macnaha noo horumariya maalin aan nasanay. Ayana waxay yidhahdeen ma jirto, micnaha annaga daawashaan u baahannahay, Sky barnaamijkan wadata inay yidhahdeen buuri macnaha. Marka anagana ujeedkeen wuxuu awrin Atletico garaacno, finalka Champions League aan tagno, ya haddana ma rabin buuri Liverpool inaan kula ciyaaro ilmo 18 sano jirna u safmari buuri macnaha. War Mourinho kur wax waa jacburina. Wuxuu yidhi maalintaas mataqaanaa Champions League waa isugaayuu yiri oo maxaa la yidhahdaa Atletico Madrid oo aan final rabin inaan aado iyo Liverpool ay hortaagan, ilmo 18 sano jir ma u saftaan istiri mara yiri. Haddana waa ila noqon weys, maxaa yeelay cadaalad darre Man City ku noqon lahayd ee Man City la tartamayso nimanka. Haddana Man City iga yeeli wuri macnaha inaan nimanka u safo cadaalad darre weeyaan buri macnaha. Sidii wax isugu jacburiyey wuuna garaacay ka war ya. Marka Mourinho tababara waa Sacuudi. Tottenham wuxuu yiri mataqaanaa adduunka waxa uu yiri hal koox baa casilaad iyo casishe aan ugu necbaa wuri waa Tottenham buri, waa koox xataa hal koob xataa qolkooda yaalin buri, markaas bay anigoo final u qaadi kara 2 maalmood ka hor finalka racdiyeen buri. Marka Liverpool way taqaanaa in la taagtaago ya wax xakiyo saas. Marka Van Dijk cabaadku uu cabaadayo ciil baa ka keenay, nimanka way yaqaanaan xaasnimay u arkaa wax ka. Varane waxaa la sheegay still inkastoo Manchester uu la sii joogo, haddana January kooxo la xaajo baa la meesha dadka ka dhac. Ninkan waxaa lagu eeday inuu difaaciisa lees yahay, walow todobaadkan si fiican u shaqeeyay runtii. Van de Beek Jarmalku ka dhacay, tijaabo iminku maraya Frankfurt. Kobbie Mainoo taageerayaashu waxay leeyihiin warkanu maalin kasta hala safto mise sana jirkan yaa safkooda ha lagu soo bilaabo yaa kadib wacdari todobaadkan uu dhigay runtii. Neville ayaa todobaadkan ka yaabay khasaarintii weyneed uu khasaariyey goolka Rasmus Højlund. Yaa wuxuu leeyahay ninkan xoog weyn waa leeyahay, laakiin wuu yiri hab finisherkiisa dhamaystir goolka wuxuu yiri waa sidii Darwin Núñez oo kale axmaha yiri macnaha kan ya. Laakiin Shearer baa wuxuu qabaa, wuxuu yiri ninkan maxaa lagu eedeeyay? War ninkan ma qabo wuri nin ka garab ciyaaro fiican oo kubad soo gaarsiiya. War ninkan Antony uu qabaa wuri macnaha, waana Antony uu leeyahay runtii ya oo macnaha maanta dhan buur ma taqaanaa runtii ay adag tahay in laga garab ciyaaro. Wuxuu rabaa waa nin maanta binu intuu soo wado leeyahay 99.9% wuxuu rabaa kubadda isagoo soo gambinaya inuu meesha yimaado rabaa macnaha oo indhahaba kor u qaadeen buur macnaha. Waa ninka seasonkan Antony aan weli goolna caawin, goolna dhalin weyn 18 ciyaar. Marka wuxuu yiri ninkan wax lagu eeday malahano, ninka galab galab ka ciyaara.
Chelsea waxay hogaaminaysaa kooxda ugu gool khasaarinta badan seasonkan Premier League, 35 khasaarin bay sameeyeen. Liverpool 33, Brentford 32, Newcastle 32, Aston Villa 31, Everton 31, Man City 31. Sanadkan maxay loo siiyaan goolo saddex baa khasaaraysa iyagu qudhooda. Marka imaanshaha Nkunku waxaa leeyahay khasaarinta ma ka bixi doonaan. Alaaba ninkii ahaa qaliin baa lagu sameynaya maanta wixii ka dambeeya. Kolay Madrid difaac bay suuq gali doontaa. Messi boorkiisii baa lagu soo dhajiyay Argentina Buenos Aires sanad kadib markii World Cup ku guuleysteen, odag way weyneynayaan. Hadda kahor meesha Maradona haysan jiray, waana Messiga yacni saacadii ugu dambeeyay la sheegay in kooxdiisii hore Newell's Old Boys uu ka hor imaan doono February. Waana isaga iyo gabadhiisa ninkii yani saacadii ugu dambeysay tabaraha bulshada lagu xusay, isaga iyo saaxiibadiisa maalin la sheegay Messi darbi kaboodo sameeyay la yiri, macnaha xaaskiisu khiyaanay gabar kale wariye ahayd yaa saasaa la yiri. Jaceylkoodu wuxuu ka soo bilowday halkaa ilaa haddana tafaaruq ma soo dhexgalin. Kadib maalin warka soo baxay oo sheegayay gabadha waxaa la yiri Messi darbi kaboodu kugu sameeyay, wargeysiya Brazil baa yiri midda ya darbi kaboodu kugu sameeyay, gabar kale kugu khiyaanay. Marka waxaa la yiri dadkan jaceylkooda jaceyl babeen ku baaba'aya maaha, ilaa yaraanta ayay saas usoo jeclaayeen baa leeyahay runtii macnaha. Marka adugu maskiin, marka maalintaas waa tii la dhahay Arnina ka ugu maskiinsan xataa derbi waa ka booda, waa tii la dhahay runtii. Ya BBC da 27 sano kadib waxaa ka tagay toddobaadkan Ian Wright. Sababta shaqada uu kuga tagay buu sheegay, falanqeeyo buu ahaa ninka Arsenal taageero u qayliyay markaas maartay, ciyaartoy horena buu ahaa ka hor in Renon Town noqon goolalayaha Arsenal ugu goolasha badan. Ninkan baa ka hori runtii. Sabab buu sheegay yaab leh oo uu ugu fariistay falanqeynimadii uu soo waday tan iyo 97. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan rabaa hadda kadib buuri inaan daawado gabadha aan awowaha u ahay. Gabadha waxaa dhalay wiilkiisa ah Shaun Wright Phillips baa dhalin. Waxaan rabaa inaan iyada daawado ciyaaraheeda. Waxaan rabaa wuri ciyaaraha gabadha in wax badan daawado. Sidoo kale waxaan rabaa wuri inaan Arsenal ciyaaraheeda daawado oo aan garoonka u tago. Yaa wax badan ciyaar Arsenal daawadaan waa tamalidu dhahay. Waxaan idin iri ninkan Arsenal ku raaxaysto rabaa, macnaha waa jajuub bugta studio markaa joogto. Inkastoo falanqeeyaashu markaan si cad ay kooxooda u taageeraan, laakiin haddana ninkan wuxuu leeyahay Arsenal waa toostay, bal markaan garoonka u tagay taageer uu leeyahay. Waxaan rabaa kooxda Arsenal wax badan daawado, waan rabaa garoonka u tago, caruurteeda iyo ilmahan awahuna raaco baan rabaa leeyahay macnaha. Marka gabadhu awaha u yahay darteed bow ciyaaruhu falanqeyntooda kaga fariisanayaa baa leeyahay runtii. Oo waar saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay ya